Walaalkay ila dhashay oo aabbahay xanuunsan soo qaadi jiray, keliyaha laga dhaqi jiray, oo Ilaahay kuuma darnaadee isbuucii laba jeer soo qaadi jiray, oo maalintii 22-ka ee taariikhda lagu dilay 12-kii abaarihii degmada Balcad, qaybta Ilaahay kuuma darnaadee isbaarada koowaad Garasdeyle, oo ilaa iyo hadda caddeyntiisa iyo maxaa la sheeg Ilaahay kuuma darnaadee dadka dileen gacanta waa lagu haya ilaa hadda la dhahayo, ilaa iyo haddana aanan la soo wadin maxkamadda haddan oo waxaa hor joogaa gobolka. Waxaana ka codsanayaa dadka Ilaahay kuuma darnaadee walaalkay cadaaladda inuu helo oo dadka dileen la keeno sharciga, asoona dadkaas ikoona la keenina sharciga walaalkay lama duugaayo. Ilaa iyo haddana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxkamadda qalabka sida in walaalkayga cadaaladda ay siiyaan.
Dhibkaas ayaa degmada Balcad annagoo joogna wiil aan adeer ahay lagu dilay, walaalkay keliyaha ka dhaqi jiray. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaa in si degdeg ninkaas gacan ku dhiiglaha maxkamadda noogula keeno. Wiilkiina faranjiyeeruu ku jiraa ilaa oo wiilkaas ninkii cadaalad helana meeshuu noogu jiraa.
Ninka wiilka dilay sida nolo sheegay maamulka degmada gacanta ku hayo. Inkastoo hadda anaga arkin, waxaa naloo sheegay inuu maamulka gacanta ku hayo. Waxaana sugaynay xataa macnaha wiilka waxaa nala soo wada anaga CAD nala keenay, taliyaha booliska degmada Balcad CAD nala keenay, aa howsha naga qabanqaabiyey. Waxaa sugaynay saacan ka hor inay meesha iyo macnaha oo cadaaladda u hor yimaado. Haddana ma naqaan anaga wax ku hoosgareeyey ilaa iyo haddaan. Wiilka koleyta waqtigiisna wuu dhammaaday, haddana ilaa ay sabab loo dilay ma naqaanaba. Oo waayo nin shacab u ahay, nin la yaqaano ahay, nin macnaha baabuurkiisu ahay, qori dhashiikaal xabada dhashiikaal lagu furay, wax sabab hadda in lagu furay ma garanay ilaa hadda. Ma aasayno waxyaabo badan oo hore u dhacayaa jiro oo sheeg oo in wiilka la aaso. Annaga wiilkeena waa noo ala haddee 10 sana ha noqoto, 5 sana ha noqoto, cid aan lehen lacagta bixiya ma jirto. Lacagta filinjeerka annaga baxsanayno, markuu wiilkeena cadaalad helo kadib aan la aasaa.
Wiilka Muxudiin Xaaji Cabdifataax Muxudiin Xaaji inuu cadaalad helo oo la soo qabto ninkii maxaanku idhaahdaa gacankudhiiglaha ahay oo ku dilay xabadaha dhashiiko. Haddii la soo qaban waayo waxaa ka dhalan kara culaysaad badan oo ama yacni xeer yacni culaysaad badan oo xag rabbi iyo xag bini aadamba yani culays ku noqon kara. Waxaan ka codsanaynaa baaqi madaxweynaha ee ahay in aysan jirin qabiil ee uu jiro qaran, qofkii wax dishana lagu qabanaayo qarannimo, in la fuliyo, maxkamadda la hor keeno, cadaaladda la marsiiyo, saasaan ka codsanaynaa. Go'aanka maxay maxkamaddu go'aan samaynaysaa maba loo keenini. Waxaan leenahay in laga soo qaado meeshii uu jiray lana keeno meesha loogu talagalay in lagula sugo maxkamadda.
Soo process ma qaadanayso in la soo qabto, maxkamadda la keeno, la soo eedeeyo, waqti soo ma baahna.
Waxaa nalan ku yidhi waa la haayaa, soo qaadistu maxaa culays oy keeni kartaa? In la haayo ayaa naloon sheegay. Maalintii yacni meydka aan soo qaadayna gacantaan ku haynaa la yidhi. In la soo wareejiyo, lagu soo wareejiyo meesha yacni dembibaarista, kadibna maxkamadda la keeno, annagu wax diidaayo ma ogaan karno.